Qorfuhu wuxuu ka mid yahay xawaashyada caanka ah ee cunnada udugeeya, dhadhanka macaan u sameeya, sida oo kalena xambaarsan faa'iidooyin tiro badan oo caafimaad. Haddaba Daryeel Magazine waxa uu halkan ku iftiiminayaa faa'iidooyinka caafimaad ee qorfaha ee cilmi baadhis ahaan la hubiyey, waxaana ka mid ah: kontaroolista sonkorta. Qorfaha waxa uu ka mid yahay cunooyinka ugu waxtarka badan dhinaca dhimista sonkorta dhiigga. Waxaa ku jirta maado loo yaqaano cinnamaldehyde oo sonkorta dejisa. Sunsaarista. Qorfaha waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay adduunka toddobada shay ee ugu fiican burburinta sunta ka dhalata cunnada. Maadooyinka lidka mariidka waxa ay caawiyaan awoodda uu jidhku u leeyahay dib u cusboonaysiinta unugyada. Waxaa kale oo uu maqaarka ka caawiyaa in aanu midab guurin, islamarkaana lumin muuqaalka dhalinyarnimada. Caafimaadka wadnaha. Qorfuhu waxa uu yareeyaa kolestaroolka xun ee LDL iyo xaydha jidhka ee loo yaqaano triglyceride. Waxaa kale uu hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga sareeya. Sidaas darteed waxa uu u roon yahay caafimaadka wadnaha. Cudurka Alzheimer. Daraasado dhowr ah waxaa lagu arkay in qorfuhu uu ka hortag u yahay cudurka xasuusta lumiya ee loo yaqaano Alzheimer, oo ah cudur howlgab ka dhiga shaqada maskaxda oo si tartiib tartiib ah u dila unug neerfeeyada maskaxda. Qorfuhu waxaa kale oo uu wanaajiyaa xasuusta iyo shaqada maskaxda. Cab shaah qorfo leh marka aad wax akhriyaysid ama xifdinaysid, wuu ku caawin doonaa insha Allah. Ka hortagga kansarka. Qorfaha wuxuu Alle ku abuuray maado loo yaqaano cinnamaldehyde, taasoo yaraysa halista kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn. Sida oo kalena waxa uu ka hortagaa kansarka noocyadiisa ku dhaca dhiigga iyo beerka. Xanuunka roomatiisamka. Qorfuhu waxa uu la dagaalamaa hurka, waxaana uu u roon yahay lafa xanuunka. Maadada cinnamaldehyde ee ku jirta qorfaha waxa ay yaraysaa bararka, waxayna wanaajisaa wareegga dhiigga ee jidhka. Haddii aad leedahay xanuun lafaha ah una badan kala goysyada, marse saliidda qorfaha waxa ay awood u leedahay inay ka gudubto maqaarka oo ay gaadho kala goysyada. Xanuunka mindhicirada kacsan. Xanuunka mindhicirada kacsan ee loo soo gaabiyo IBS waa xanuun ku dhaca mindhicirada waaweyn. Waxa uu leeyahay astaamo ay ka mid yihiin dibiro, shuban, caloosha oo qofka la maroojiyo ama teed la'aan, xanuun casiraad leh iyo miisaanka oo hoos u dhaca sabab la'aan. Daraasado la sameeyey waxaa lagu arkay in qorfuhu uu caawiyo daweynta xanuunka mindhicirada kacsan. Caafimaadka afka. Qorfuhu waxa uu la dagaalamaa bakteeriyada keenta huurada, sidaas darteed waxaa loo adeegsadaa in lagula tacaalo urta aan fiicnayn ee afka. Marka qorfaha dawo ahaan loo isticmaalayo, waxaa la aaminsan yahay in saliiddu ay ka waxtar badan tahay marka qorfaha sidiisa loo isticmaalo. Sababtuna waxa ay tahay in saliidda laga soo miiro qorfe badan oo qofka aanu awoodin inuu cuno, sidaasna ay faa'iido badan u xambaarsan tahay.